Safiirka dalka Britain u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Wigan, iyo wafdi hogaaminayo maanta waxay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay riwaayadda caanka ee Shakespeare, oo ah qoraa u dhashay dalka Britain oo Hargeysa xubno matalaya ay soo gaareen. Shakespeare oo ah qoraa u dhashay dalka Britain oo sanadkii 1599-kii soo saaray buugaag iyo qoraallo tiro badan oo ka hadlaya dhaqanka iyo afka dalka Britain ayaa Hargeysa lagu soo bandhigi doona qoraaladiisii iyo riwaayadihii uu qori jiray ee dhinaca fanka iyo dhaqanka. Dalkii 70aad ayay Somaliland ka mid noqonaysaa oo lagu soo bandhigo riwaayadaasi. Shir jiraad ay ku qabteen kooxda hagaysa riwaayadaasi caanka ee Shakespeare ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay u doorteen dhinaca nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka jirta awgeed inay ku soo bandhigaan dalkii 70aad ee lagu soo bandhigo riwaayadda caanka ee Shakespeare. Waxaanay halkaasi ka sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay si ballaan u soo dhoweeyaan riwaayadaasi iyo qoraalka caanka lagu soo bandhigi doono caasimadda Hargeysa. Isna waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse, ah guddoomiyaha rugta Reer Sea oo iyadu soo qabqaabisay barnaamijkan.
First, I would like to say an immense and huge thank you to Jama and to IN and to this cultural foundation for inviting us here and helping us to get here, to get a great venue here in Hargeisa. It is an enormous honor for us to be here in Somaliland. It's a huge honor for us to be, I think, the first play to come in from outside the country since independence. That is an immense honor. This production of Hamlet has toured already to 71 countries. Our aim is to tour to every country in the world, to play to all 204 countries in the world. We are doing it because we love this play. We believe that this play is always relevant, always fresh, always new, always modern, and that it always has something important and beautiful to say everywhere it goes in the world.